Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa halganka macawiisleydu, geeri, gaajo iyo guubaabo. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa duulaanka ururkaasi Al-Shabaab ku wajahan ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay wadaan kooxaha macawiisleyda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadaasi oo socda, isu imaatin iyo is-aruursi ballaaran oo bilowday, iyo qaar ka tirsan xubnaha sarsare ee Badbaado Qaran oo iyagu markaasi u jihaysanaya furimaha hore ee dagaalku. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdo iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahinno ka bixisay xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi socda iyo goobaha ay markaasi ku wajahan yihiin. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo la garanaya, sheergaranaya, qeybta hoose arahdada waxay kula tahay ku dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo in laga qabsado ama laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa noqotay goob markaasi iyadoo ay isu soo muuqdaan ama lagu soo bandhigo, sidoo kalena lagu sameeyo fantasiyaha fagaara ka ciyaarku ama markaasi bootinta iyo sidoo kale in lasoo bandhigo awooduhu. Halgankan macawiisleyda ayaanu haddaba eegi doonaa, halgankaasi oo ay markaasi iyadu ay tahay kuwa loo jihaystay in loo wajaho geeri, gaajo iyo guubaabo. Macawiisley ayaa ka kooban dad beeraley ah oo isku bedelay dagaalyahano, waxaana ay ku sugan yihiin hajiidda hore ee dagaalka lagu doonayo in lagu xasiliyo Soomaaliya. Waa hubka cusub ee lagu kordhiyey dadaalka 16-ka sano jirsaday ama soconaya, lana doonayo in lagu ciribtiro Al-Shabaab. Kooxda ururkaasi Al-Shabaab ee xiriir kale leh ururka Alqaacida. Waxaan u dagaalamaynaa qadiyadda saxda ah, dadka, qaraarkan iyo iimaanka inta ay Soomaaliya nabad noqonayso, ayuu markaasi sheegayey mid ka mid ah macawiisleyda uu la hadlayay telefishin caalami ah oo lagu magacaabay Sky News, kaasi oo ahaa taliyaha macawiisleyda Cali Shire oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bishii Meey ee sanadkan waxaa xilka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana toddobaadyo kadib lasoo afjaray weerar 30 saacadood qaatay oo lagu qaaday hudheelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu dilay 20 qof. Isagoo ka jawaabaya xasuuqaasi, wuxuu ku dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ahaa Al-Shabaab. Maanta ayaa gaar ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa waxa ay ka dhacayaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay dowladiisu si joogto ah ugu qorayso beeraleyda si ay markaasi u dagaalamaan, waxaana howshaasi fududaysay xaaladda cimilada oo aad u adag. Abaartii ugu darneed ayaa ka jirta Hiiraan, roob ma di'in. Hadda arrin kale ayaa naga jirta oo ah dagaal, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mujaahid Cali Jayte. Dowladda ayaa sheegaysa inay dishay 200 oo maleeshiyaad ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya, waxaana ay sheegtay in qaar badan ay isa soo dhiibeen. Waan ku tababarnaa iyaga halka ay iyana Al-Shabaab ay nagu tababartaan, ayuu yidhi sareeye guuto Keith Matunji, taliyaha ciidamada Uganda ee ATMIS, kaasoo Soomaaliya ku sugnaa tan iyo 2010-kii. Shabeellada Hoose farsamo ahaan waa qeybta ugu barwaaqa badan Soomaaliya, laakiin xagga sare beerihii waxay noqdeen dhul abaartu halakaysay. Hadda waxaa daadsan baambooyin la aasay halkii ay ka ahaan lahaayeen beero dalagyo ah. Nin gaajaysan waa nin xanaaqsan, ayuu hadalkiisa raaciyey sareeye guuto Katunji. Balcad waxay ku dhowdahay.
Xaruntii hore ee Al-Shabaab ee Basra oo ay kooxdu ururkaasi Al-Shabaab ay ku qabsan lahayd maxkamadaha shareecada si ay u xaliyaan arrimaha la xidhiidha dhulalka. Duqa degmada Balcad Qaasim Furdug ayaa dagaalkan u yahay mid shakhsiyadeed. Sanadkii 2010-kii ayuu lugtiisii ku waayey Muqdisho dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana uu ku adkaystay in dagaalka ka dhanka ah uu sii socdo ama geeri ama nolol. Rasaas ayaanu wajahaynaa. Dadku waxa ay moodayeen in Al-Shabaab ay ku socdaan waddadii saxda ahayd, laakiin hadda waxay ogaadeen in Al-Shabaab ay yihiin cadowga dhabta ah, ayuu xusay duqa magaalada Furdug. Dagaaladan ayaa ka dhaca ama ka dhacaya dalka oo dhan, iyadoo dowladdu ay dadaal ugu jirto inay dib u soo ceshato dhulalka. Astaan kale oo muujinaysa deegaanka Soomaaliya ee sii kordhaya ee aan la degi karin. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ayaa socda beelaha dirirta markaasi ku biiraya. Waxaa ku soo biirtay oo sheegtay inay ka jawaabayaan cabashada dhanka Hiiraan ka soo gaadhay siyaasiyiintooda Jacfar oo markaasi isagu waday beesha degta Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxa uu markaasi isaga iyo siyaasiyiin kale ay ka soo muuqdeen Muqdisho, uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waxaana uu sheegayaa in abaabul xooggan ee dagaal ay wadaan beeshiisu raaligelin ay siinayaan Xawaadle. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha ciidan xoog leh oo ay markaasi beeshaasi ku soo bandhigtay, waa beesha Murursade, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jacfar ayaa waraysi siiyey raadiyaha dowladda ee Radio Muqdisho, waxaana uu sheegay in maantu ay diyaariyeen ciidan xooggan oo beri dhaqaaqi doona ama maanta dhaqaaqaya, kuwaasi oo reer Hiiraan garab ku siin doona dagaalka Al-Shabaab ay ku jiraan ee muddada dheer. Sidoo kale xildhibaanku ayaa reer Hiiraan raaligelin ka siiyey in lagu fiirsaday dagaalka nimanka reer Hiiraan. Dagaalku waa lagu hagraday, ka raalli ahaada, maanta waxaan ku tashannay inaan idiin garab istaagno, isla berina waan dhaqaaqi doonnaa, ayuu yidhi Jacfar. Wuxuu sheegay in dadka ku nool deegaaneedka beerasha ee ilaa Ceelbuur ay la soo xiriiraan maalin kasta iyagoo ka codsanaya in laga xoreeyo kooxda Shabaab. Maanta ayaa inku nimid markii ugu horreysay, berina waan dhaqaaqi doonnaa, aagga Maxaas ayaan ka dagaalgeli doonnaa, halkaas oo Ceelbuur iyo deegaanada kale aan ka xoreyn doonno, ayuu yidhi Jacfar. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta beelaha kale inay is-abaabulaan. Nin hadda kadib wax abaabulaya waxaan rajaynayaa hortiis in lasoo afjari doono Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Wuxuu muujiyey rajada ah inaysan jirin beel Soomaaliyeed oo aan uba abaabulnayn inay iska difaacdo ururkaasi Al-Shabaab. Reer Hiiraan waxaan ka raaligelinaynaa dagaalka lagu hagraday, hadda ayaan u soconnaa, waan idinka dulqaadi doonnaa culayska, waad halgamteen reer Hiiraanoo, dagaalkan isxoreynta ahna magaciisa idinkaa leh, waan idinku garab istaageynaa, ayuu yidhi mudanahaasi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi ah kuwa iyagu siyaabo kala duwan u socda, taasi oo ay reer Hiiraan guulo ballaaran ka gaadheen tan iyo markii sidoo kale uu dhacay dhaqdhaqaaqyada ku wajahan ka hortagga ururkaasi Al-Shabaab iyo dirirta ururkaasi uu ku wajahayo gobolkaasi Hiiraan, taasi oo iyadu keentay in siyaabo kala duwan la isu weydiiyo halka ay jaanta amaba cagta ay dhigeen xubno iyagu markaasi ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyaasha ku gadaaman iyagu kuwa markaasi daydayiyey arrimahaasi, maadaama inta badan lagu fiirsaday gobolkaasi dagaalka ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo keentay in cabasho xooggan ay muujiyaan siyaasiyiinta beesha Xawaadle, kuwaasi oo iyagu markaasi sheegay in haddii aan dhaqdhaqaaqyadan la bilaabin ay iyagu markaasi toos u aadi doonaan in ay sameeyaan ama howlgallo ay ka fuliyaan, sidoo kalena ay ka diriraan qaybo badan oo ka mid ah dhulka iyagu markaasi ay haystaan dagaalyahanada ee ka baxsan gobolkaasi Hiiraan. Meelaha laga soo abaabulayo weeraradu ayaanu jaanta iyo cagta dhigi doonaa, ayuu yidhaahday guddoomiye Cali Jayte. Iyo sidoo kale